Xafladan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda wax ka barata machadka caafimaadka Alyaasir ayaa isugu jiray wiilal iyo gabdho, kuwaasoo dareenkoodu aada u sarreeyey. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay maamulaha machadka caafimaadka ee Alyaasir ee magaalada Beledweyne, Ustaad Daahir Muuse Cii, oo ka warbixiyey taariikhda iskuulka.
Soo saarnaa qeyb nursing ah oo general nursing, qualified nursing ah. Waxaan soo saarnaa qeyb kaleeto oo dhaho assistant nurse ama nurse assistant. Waxaan kaloo soo saarnaa qeyb kaleeto oo ah maaragtay qoladan shaybaarka ah, laboratory technicians. Waxaan soo saarnaa oo kaleeto ayagana oo tayar aan ka soo saarnay. Unfortunately, gabdhaha magaalada ama gaar ahaan gabdhaha gobolka Hiiraan, ma garanayo sababta ku xambaartay inay daneyn waayaan, baran waayaan qeybtan la dhaho umulisimada, taasoo ah maaragtay xirfad qaali ah, baahi badan ee ka jirto marka loo fiiriyo magaalada maanta. Tirada aan ka saarnay runtii hal difro ayaa ka baxda malaynaya. Ayadan waxaan rajeynaya insha Allah si difroon kaleeto inay kor soo kici doonto oo soo saari doona golyadaas gabdho fara badan, taasoo dawlad kuwaasoo dabooli doona baahiyaha kala duwan ee ka jira xaafadaha magaalada habeenkii oo gaar ahaan taasoo dhibaato.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, Doctor Axmed Maxamed Khaliif, iskuulka Alyaasir doorka uu ku lahaa caafimaadka gobolka, isagoo sheegay in ardayda wax ka baratay machadka caafimaadka Alyaasir inay haatan qayb ka yihiin shaqaalaha isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne.
Aad ay u qiimo badan tahay. Dhanka kale, haddii aan runtii aan runta laga sheego, macadka Alyaasir wuxuu ka mid ahaa macaahidda gobolka Hiiraan ugu horreeyey, wuxuuna ahaa dadkii ugu horreeyey isbitaalka Beledweyne shaqaalihii lagu furay 2007-dii markii hay'adda MSF timid. Dadkii ka shaqo bilaabay dhammaan waxay ahayd dad dugsiga Alyaasir ka soo baxay. Runtii markhaati ayaa ka waran oo hadda ma aha wax lagu faaninaa dugsiga Alyaasir. Waxaan dhihi karaa dugsiga Universal, asiga dugsiga luqadaha ayaa ka horreeyey dugsiga Alyaasir. Dugsiga Universal aniga waxaan ka mid ahaa dadkii Doctor Daahir Muumin Ciyo iyo Doctor Maxamed Shiire Cumar iyo dhammaan inta kale maamulka hayso. Runtii way ku dadaaleen iskuulkaas inuu noqdo iskuulka ugu horreeyo oo gobolka. Midda kale, haddii aan ka hadlo, waxaan dhihi lahaa dadkii wax barto oo maanta dugsiga Alyaasir ka baxay oo dhamaystiray aqoonta intaa kuma eko.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Ustaad Cabdi Qani Maxamed oo ka mid ahaa macalimiinta machadka caafimaadka Alyaasir iyo macalimiin wax ka dhigta jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne.
Iskuulka Alyaasir maaragtay waxyarta ka soo jeediyo. Run ahaantii, dugsiga tababarka daryeelka caafimaadka asaasiga Alyaasir waxaa la furay 1da bishii koowaad sanadkii 2000 ayaa la furay. Marka waxaad dareemaysaa meeshaasi dugsiga inuu yahay dugsigii ugu horreeyey ee caafimaad ee laga furo magaalada Beledweyne. Marka sidaas darteed dugsiga waxa uu ka mid yahay dugsiyada non formal educationka ah.
Ka qayb qaadatay aad ayaan ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan markhaati ka nahay xafladan la soo bandhigay in arday ay ka qalin jebinayso, taasoo aan markhaati ugu noqonayn inay macallimiinta soo siiyeen juhdi fara badan, waqti fara badan ay ku soo bixiyeen, maantana laga rabo wixii la soo baray mirahoodii inay soo bandhigaan mustaqbalka hadduu Ilaahay. Waxaan aan ka akhriyay warqadda oo hadda iga soo gaartay xagga macallimiinta xigto. Waxaa ku qoran in ardayda percentage-ka ugu badan ay ka qalin jebiyeen xagga nursing-ka oo kale, laakiin percentage-ka ardayda inay aada ugu yar tahay xagga midwife-ka oo umulisinimada.
Qaar ka tirsan ardayda ka qalin jebisay dugsiga Alyaasir ee caafimaadka ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa u warramay idaacadda iyo telefishinka SBC xaruntiisa gobolka Hiiraan, waxayna ka warbixiyeen inay aad ugu faraxsan yihiin waxbarashada caafimaadka ay barteen.
Run ahaantii maanta dareenkeyga aad ayuu u sareeyaa, lama soo xisaabi karo. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin jebiyey dugsiga tababarka daryeelka caafimaadka asaasiga Alyaasir.
Waagaag, maadaama caafimaadka aad baratay, halkaa miyaa waxbarashadii ku ekeynaysaa mase waxaa jecesha wax kalaa sii baran?
May, run ahaantii waxaan ku hami weynahay inaan waxbarashadeeda aan dardargeliyo isla.
Wallahi aad u faraxsanahay maanta maadaama qalin jebinayo iskoolka Alyaasir. Ma soo koobi karo dareenkayga, aad baan faraxsanahay.
Marka waxaa jeceshahay wax kala sii bartay mise halkaa waxbarashada kaga haraysaa?
Maya, waa jeclahay inaan sii barto. Caafimaadku waa muhiim. Qofka noloshiisa caafimaad lahayn ma sii wadi karaan leeyahay. Nolosha waa qayb muhiim oo ka maqan caafimaad.
Wallahi dareenkeyga lama soo koobi karo maadaama aan qalin jebinayo xafladeyda maanta taagana iigu horeysay shahaado ku qaato.
Marka maxaa jeceshahay mustaqbalka noqon maadaama maanta caafimaadka ka qalin jebisay?
Wallahi ilaa heer jaamacadeed inaan sii wada rajeynaa insha Allah, gobolka Hiiraan wax badan ka qabto bulshadeeda.
Marka maxaa jeceshahay inaad sii baratid marka?
Wallahi waxaa jecelahay inaan sii barto kuliyadda umulisinimada maadaama ay dadku u dhiban yihiin.
Dareenkayga maanta wallahi lama soo koobi karo, aad aan faraxsanahay maadaama aan ka qalin jabiyey iskuulkii ugu horreeyay ee magaalada Beledweyne laga furay oo bulshadana wax badan u taray.
Marka mustaqbalka maxaa jeclaan lahayd inaad marka aad sii barato?
Wallahi waxaan jeclahay inaan heer dhakhtareed gaaro, dunida dhanna aan ku faafiyo waxbarashada caafimaadka. Waxaan jeclahay inay wax bartaan sideedoo kale, ruux walbo bini'aadan oo waan la jeclahay inuu noocayga oo kaleento noqdo.
Ismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC,